Turkiga ayaa maanta Soomaaliya geeyey nuuca ugu sarreeya diyaaradaha aan duuliyaha wadan.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Turkiga iyo Soomaaliya xaalkoodu waa sahay. Waxa aad maqlaysaan, Turkiga ayaa Akinci usoo diray Soomaaliya. Waa diyaaradda daroonka ah ee cajiibka ah ee wax duqaysa weeyaan. Waxaan hore u ogeyn Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray maraakiib oo maaragtay badaha Soomaaliya difaacaya. Waxa aan hore u ogeyn, Turkiga ayaa markab shidaalka baaraya soo diray. Waxaasoo dhamay xaggee ku dambeeyeen? Ma isleedahay Turkiga ilaha dhaqaale ee uu dalkeenna kula jiro iyo heshiisyada uu dalkeenna la galay iyo waxa uu qabanayahay wax isle maaha? Ma ogsoon tahay in Israa'iil ay noo soo fargeliday oo dalkeenna ay u kala qaybinayso Turkiga daraaddiis? Mase og tahay inuusan Turkigu sidii la rabay uga jawaabin oo uusan Israa'iil u goodin oo uusan maraakiib badda soo tubin oo uusan dhihin aniga amniga Soomaaliya cir, bad iyo hawo anaa ka mas-uula, mana dhihi kartaan uusan u dhihin? Markii Israa'iil nagu soo xadgudubtay, Turkigu muxuu gaar hoo qabtay? Dowladihii Islaamka iyo dowladihii caalamiga ahay ee intooda badan ka hadlayo waana ku xunnahay Israa'iil faragelinta haddaydu waxba kama u duwaneen. Waxaad ogsoon tihiin in uu magaranaysaa badaha inuu ilaaliyo heshiis lagu galay, shidaalka inuu soo saaro heshiis lagula galay, in ciidanka maaragtay uu tababaro heshiis lagu galay. Waxa aan ka sugaynay Turkiga, maadaama dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan uu gacanta ku dhigay, dhulkii Soomaaliya oo dhan uu galay, haddii alku shidaalka uu soo saarayo siduu sheegay, haddii alku roon yahay dekedaha iyo erboorada uu haysto, badahana waa ilaalaha uu yidhi. Waxa aan ka sugaynay inuu intaas xoojiyo, muujiyo. Waxa aan ka sugaynay, maadaama dartiis Israa'iil maadaama inuu soo faragelisay, in uu jawaab lixaad leh oo xoog badan uu ka bixiyo. Ma hayna ilaa hadda. Sidaa awgeed waxaana lagu madadaaliyaa oo dad aan isnidhi ama waa shaqaalaha Turkiga ama dadka ay luqadaha bareen ama dadka la shaqaysta ama dad ay maaragtay social mediaha ku jira ay noo ambaqaadaan, ay noo soo bandhigaan maalin kasta markii xaalad yar la dareemo. Diyaaradda Akinjiyaa la keenay Soomaaliya. Diyaaradda Akinji yaa u tababaran, yaa ridaya, xaggii saldhigeedu yahay? Waa la keenayaa ama websiteyaa lagu qorayaa, wax imaanaya ma jiraan. Maraakiib baa lasoo diray lagu leeyahay badaha ilaalinaysa, wax imaanaya ma jiraan oo maraakiiba oo wax ilaalinaya ma jiraan. Ma aragna ilaa hadda annaga. Baddeennu waa baylaha, hawadeennuna waxay ku joogtaa sharciyadaas warqadda loo qorayo diyaaradda. Hadday diiddo, wax kaloo qaban karaa ma jiraan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Turkigu waxa uu gacanta ku dhigay dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan. Waxaa la siiyey shidaalka inuu soo saaro, waxaa la siiyey haddii aan ku roon yahay ciidanka inuu tababarto, dekedihii, airboorradii, dhaqaalihii oo dhan uu ku jiraa. Waxay leeyihiin Turkigu ganacsiyo waaweyn ee magaaladan ku yaalla sida la wada sheego. Haddana waxaa kaloo jirta in Israa'iil Turki iyadoo daba joogta oo la xifaaltamaysa wararkiisii tirada badnaay iyo Soomaaliyan wax ka qabanayaa iyo Soomaaliyan maaragtay ilaalinayaa iyo haddii aan ku roon Soomaaliyan shidaal ka soo saarayaa, iyadoo intaa ay Israa'iil daba joogto, maadaama xifaaltan kala dhexeeyo, in ay waddankana soo farageliso. Sida awgeed Turki waxa uu sheegayo shidaal aan soo saarayaa, waa laga yaabaa shidaalka inuu soo saaro because lacagta ugu badan 90% iyo ka badan isaa qaadanaya inuu soo saaro. Laakiin waxaan kaga fadhinay oo ugu muhiimsan Turki inuu ciidamo xoog leh inta tababaro, qalabeeyo oo qalab lixaad leh oo dabaabaada oo rasmiya uu siiyo. Ilaa hadda ma hayno. 2012-ka waxaa la isugu tegay Ingiriiska, dowladihii reer galbeedka waxay dhaheen military laydima ogolo. Soomaalidana waxay tiri ilaa ilaa military inaan naloo sameeyaan rabno. Waxaa loo sameeyey wax military u eg oo aan bilis saxan xataa ahayn. Turki inuu taas inta kasoo tallaabo oo ma garanaysaa waddanka dhiso, ciidamo u dhiso xoog leh, diyaarado iyo taangiye qalab ku qalabeeyo, ilaa hadda kuma hayno. Turkiga in Israa'iilshan soo farageliday oo si lixaad leh oo muuqata uga jawaabo, ilaa hadda kuma hayno. Waxaanu arkaynaa maalmihii xaalada jiraan, Akinji baa lasoo diray, maraakiib baa lasoo diray, xaggaa loo soo socdaa, mana aragno. Wax aan aragnahay ma jiraan. Kuwa dalxiis badaheena ku maraya iyo meelaha inay yihiin laga yaabaa. Marka sida awgeed waxaan leeyahay, Turki siduu noola joogo, siduu dhaqaalaheena u haysto, sida nala kugu soo tabaraacay iyo sida ay jawaabtiisu tahay, wax la sugaayay ama maaragtay looga fadhiyey maaha. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya Turkiga in ay kula xisaabtanto dhaqaalaha iyo maaragtay saldhigyada iyo heshiisyada lala gelayo si saxa inuu u fuliyo, lagula xisaabtamo. Sida hadda ay joogtay si ka weyn in laga sameeyo, oo tan ugu weyn ay tahay Turki.
Waxaan kaga fadhinaa, maadaama shidaalkeennii iyo dhaqaalaheennii uu qaadanayo, maadaama dayax gacmeed iyo saldhigyo la siinayo meelo ka turto, maadaama dekedihii airportadii uu saa u jaqayo, maadaama ganacsiyadiisii ay magaaladan joogaan. Waliyaa Turkiga hoteella uu ku leeyahay magaaladan Dikaalo kale Turkiga iskale saan maqlo niman yar yar aan badnana Soomaaliya waxay ku leh biyaha laga cabayo iyo yaanyada lagu sameynayo iyo wax allaala wax meeshaas lagu qabanayo Turkiga laga soo raraa. La xisaabtantaa ma jirto Turkiga. Turkiga laba mid waa inaan ka helnaa: in banaanka la iska dhigo Turki Soomaali baan nahay oo si un baan noqonaynaa, iyo in uu la yimaado capacity looga fadhiyey dowladaha caalamka ama dowladaha islaamkana uu nooga soo hormaro. Ciidanka waa inuu dhisaa, dekedaha waa inuu hormariyaa, haddii aan ku roon yahay shidaalka lasoo saaraya waa inuu waqti hore bilaabaa, amniga badda oo lagula heshiiyey waa inuu si saxa u sugaa, oo maraakiibta iska soo gelayda iyo fargelinta Soomaaliya lagu hayo waa inuu Turki wax ka qabtaa. Hadduu intaan wax ka qaban karin, holaal caweynta iyo saaxiibtinimada iyo xaqulqalinka wax lagu tilmaamo ee dalkeena uu siisanayo Turkigu waa in dib looga noqdaa aan leeyahay, oo Turkiga si dhaba loola xisaabtamaa. Waa mahadsantihiin, share gareeya, follow gareeya.